Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono Manchester United iyo weliba Gunners Arsenal, isla markaana waxaan ku dulmari doonaa natiijooyinka kulamadii kala dhacay, Real Madrid iyo guuldaradeedu, falanqeynteeduna waxaad daawan doontaa muuqaalka muuqaal ku xiga, laakiin waan dulmari doonaa natiijooyinka, waan sheegi doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United, macalinkeeda Solskjaer markii afraad ayuu soo ku guuldareysanayaa in naadiga kubadda cagta United iyadu markaa uu guul kaga keeno kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kulan Premier League. Sidaas daraadeed Arteta wuxuu ku guuleysanayaa mar kale inuu hakiyo kooxda kubadda cagta United. Sidaaba 0-0 lagu kala tegay, waxaana ciyaartu qeybtii dambe ahayd mid ka fiicnayd, ka furfurnayd, ka markaa xiiso badnayd, cid dadku idin ay ku wada raaxaysteen, cid kastaba ay ku maqsuuday marka la eego fursadihii halista ah ee labada kooxoodba ay soo bandhigeen, gaar ahaan naadiga kubadda cagta Arsenal oo qeybtii dambe ciyaar cajiiba soo bandhigtay marka la eego. Sidoo kale Unitedna fursado halis ay ku lahaayeen. Dabcan wax badan baan dul istaagi doonaa, aan ku hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Marka la eego kulankan, wuxuu imanaya kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadu guuldaro markaa ka timid, islamarkaana dooneysa inay adkaato. Dabcan guuldaradii Sheffield United wejiyadoodu way ka muuqatay Manchester United marka la eego in ay markaa nafsiyan ku yeelatay marka la eego, sababtoo ah kulankan uma furnayn in dhibco kale ay lumiyaan. Marka lix dhibcood aad u baahnayd, afar ka mid a adiga aad lumisid, islamarkaana kulan kale aad ogtahay oo weliba hal dhibic keliya aad ka heshid oo shan dhibic aad ka lumisid, waayo marna waa lagu tumay, marna barbaro baa gashay, oo shan dhibic baad ku luminaysaa halkii ugu yaraan saddex aad heli lahayd, saddexna aad lumin lahayd marka la eego. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid markaa lumisay fursad halisa oo iyadu markaa horyaalku ay kusii ciriirsan lahayd, laakiin City way adkaatay, waana mushkiladdu waxay tahay mid kusii badinaya weliba City aad ogtihiin kulan baaqi inuu yahay. Kulankan haddii aan usoo noqono, wuxuu aa mid aada u xiiso badnaa. Manchester United waxay timid garoonka Emirates Stadium iyadoo dooneysa inay ku adkaato. Marka la eego shaxda macalinka uu kusoo galay Solskjaer iyo weliba Arteta uu ku wajahay, waxay ahayd nucma shax xidigihiisa la rabay iyo isagu uu kusoo bilaabo marka laga tagay hal xidig oo markii dambe bedeladiisu aan la fahmi karin. Laakiin Arteta lafsadiisu wuxuu lahaa bedelo dhowra, xidigihiisii kuwii ugu fiicnaa ayuu isagu keensaday, ciyaar cajiiba ayuuna isagu soo bandhigay marka la eego. Qaybtii hore markii labada macalinba iyagu garoonka ay soo galeen, macalinka Arsenal Arteta wuxuu soo xeshay xidigo dhowra, islamarkaana xidigaasi waxaa goosha ugu jiray ninka la yidhaahdo Bernd Leno, ninkaasoo isagu markaa cajiib ah, ahna goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Imaa dambeedka midig Bellerin ayaa lagu soo bilaabay, sidoo kale Holding iyo weliba ninka kale David Luiz. Dambeedka bidixna Bukayo Saka ayaa mararka qaarkii la ciyaarsiin jiray, laakiin Tierney ma joogin. Waxaa fursad la siiyey Cedric Soares oo isagu dambeed midig ahaa, laakiin dambeed bidix mararka qaar la ciyaarsiinayay ka joker ahaan. Booskaasina maanta isagu inkastoo jaallo u qaatay, haddana uu dadaalay, ciyaar cajiiba oo lagu maqsuudana isagu kasoo bandhigay. Imaa labada xidig ee kubajoojiyaasha Partey iyo weliba ninka kale ee Xhaka ayuu soo xushay, ninka Martinelli iyo weliba Smith Rowe lagu daray. Nicolas Pepe ayuu markaasi wariyaan gadaashiisa ay ahaayeen, afka horena Lacazette marka la eego. Nadiga kubadda cagta United lafsadeedu 4-2-3-1 shaxtaa lamid a ayuu ku ciyaarayeen: Harry Maguire, Lindelof, Aaron Wan-Bissaka iyo weliba Shaw. Imaa qadka dhexe burburiyaasha Scott McTominay iyo Fred ayay waxay ahaayeen, laakiin McTominay waa dhaawacmay, bedelkiisa waxaa la soo geliyay ninka markaasi taqaanaan Martial, isla markaana waxa uu doortay macalinka inuu ku ciyaaro Pogba, soo celinta qadka dhexe loo soo celiyo, Martial garab la saaro, 4-2-3-1 sidaas uu ku ciyaaro. Laakiin Pogba markaa wuxuu 4-2-3-1 marka lagu ciyaarayay in markaa xidiga Pogba ka laacib garab oo kala bidix ayuu isagu ciyaarayay. Markii dambena ayuu ku sameeyey afka horena Cavani oo lagu soo bilaabay loo dhameeyey, laakiin haddana fursado halisa oo uu helay maanta isagu lumiyey, laakiin ugu yaraan ka fiicnaa Martial oo isagu kasoo muuqday marka la eego haddii ay noqon lahayd cadaadiska iyo weliba haddii kale. Arsenal noocuma kooxda kubadda cagta Arsenal qeybtii hore waxay dooratay in ay iyadu disho wax kasta uu jecel yahay Solskjaer iyo Manchester United. Ma jirin wax masaaxooyina iyo meel ay ku cararaan kooxda kubadda cagta Manchester United, waana waxa ku dhibaateeyay kulanku. Wuxuu ahaa noocuma labada kooxood kuwa ay kala baqayeen ama taxadarka uu ku badnaa, islamarkaana ciyaartu noocuma ay xidhnayd. Qeybtii hore ayaan ka hadlayaa, sababtoo ah fursaduhu way yaraayeen, inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester United fursado badan ay heshay qeybtii hore, gaar ahaan laba fursad oo halis ah, waa tii Rashford iyo weliba tii kale ee halista ay bokiska ay ku helayeen, islamarkaana ay dhamaystiri kari lahaayeen Bruno Fernandes uu isagu gudaha bokiska ku helay kadib markii kubad David Luiz uu isagu u qabtay, islamarkaana lugtiisu in badan uu furay cagsigada nus intii uu ka dhigi lahaa, laakiin uu wada furay, taasoo keentay kubaddu in banaanka ay baxdo marka la eego. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal qaybtii dambe ayaan sharxi doonaa fursado ka badan United way heshay, laakiin qaybtii hore fursadaha United ay heshay ayaa badnaa, islamarkaana labada waxay samayn kari lahayd ugu yaraan United labada gool haddii ay dhalin kari lahayd inay ka faa'iideysto. Laakiin Arsenal lafsadeedu waxay lahayd waqtiyada qaar kuwa ay kusoo noqonayeen ciyaarta, islamarkaana isku dayeen in garoonka kooxda kubadda cagta United.
Ciyaarta ku dilaan oo kubadda dhisida ay kala dagaalamaan. Taana marka waxay dhowr jeer isku dayeen, laakiin qeybtii hore nocma aysan u hirgelin. Waxaanu arkayna markaas iyadoo si fudud United qadkeeda udhexe ugu soo baxayay United. Marka la eego naadiga kubadda cagta Arsenal, lafsadeedu mashaakilo way jirtay oo lafsadoodu ka muuqatay, gaar ahaan xidiga Cedric Soares oo isagu ciyaartiisa marka aysan xumayn, laakiin dhinaciisu waxay ahaayeen dhinaca khatarada ugu badan United ay ka abuureyso marka la eego, isagoo aan ahayn xidig dambeed bidix, sidoo kale isagoo markaas uu ka ciyaaraya xidiga markaa Rashford iyo weliba wiilka kale ee markaa Bruno Fernandes oo in badan isagoo halkaa u dhawaa, taasoo keenta marka Bissaka iyo weliba Rashford iyo weliba Bruno Fernandes, saddex xidig, in halka cadaadiskooda uu bato, nocuma culayska uu soo koro xidiga, taasoo aan aragnay xidiga jaalle inuu qaatay, islamarkaana uu casaan qaadan kari lahaa, laakiin haddana aysan dhicin. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal lafsadeedu xidiga Pepe wuxuu ahaa dhinaca ninka halista ku sameeyey xidiga markaasi dabcan Luke Shaw, laakiin haddana waa fursado halisa buu sameeyey lafsadiisu. Waxaanu aragnay qaybtii hore in ciyaar cajiib isagu soo bandhigay, wuxuu ahaa xidiga ugu khatarta badnaa marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal, gaar ahaan fursadaha uu isagu helay bokiska ama xitaa banaankiisa marka la eego isu dhufsashada xidiga Thomas Partey, Smith Rowe iyo weliba xitaa Lacazette. Marka la eego nocuma xidiga Gabriel qayb kamid ayuu ciyaarta ciyaaray, laakiin haddana ciyaartii la rabay isagu ma uusan soo bandhigin. Wax badan oo isagu samayn kari lahaana waxay ahayd ma uusan ka sameynin kulanka. Qaybtii dambe Arsenal waxay ahayd mid ay ka fursado badnayd kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana fursado halis ay samaysay. Marka hore waxaanu aragnay cadaadis ay soo saarayeen kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana ay ku guuleysteen. Nocuma bedelka qadka dhexe soo celinta Pogba waxa uu yahay xidig in badan jecel lugtiisa inuu ku hayo, laakiin waxa uu ahaa mid markaasi xidiga Fred in badan daboolay. Laakiin haddana qaybtii dambe waxaanu aragnay bilowgeedii kuwa aad u khalkhalayay Manchester United, sababtoo ah in hal daqiiqo gudaheed laba jeer oo laba fursadood oo halisa kooxda kubadda cagta Arsenal iyadoo ay sameyso, gaar ahaan kubaddii laadka xorta ahayd, kadibna kubaddii kale marka halista ahayd uu sameeyey xidiga cajiibka ee marka Smith Rowe iyo weliba xidigaha kale aanu aragnin, waxay ahayd mid ciyaarta bedeli kari lahayd gibi ahaanba marka la eego, sababtoo ah laba fursadood qadare isku dhow ama janiso waxay keenayaan mid dihniyan ama maskixiyanba kooxda saameyn ku yeelanaysa. Waanu waxaanu aragnay marka la eego kooxda kubadda cagta United isku daya ayay sameynaysa, laakiin marka la eego waxay lahayd kooxda kubadda cagta Arsenal 10 daqiiqo oo ciyaartu ay ku dili kari lahayd marka la eego kubadaysashada, marka la eego cadaadinta iyo weliba kala dagaalanka kubadda dhisida. Waxaanu aragnay mar walba marka kooxda kubadda cagta Arsenal oo fursadaha halis sameynaysa, gaar ahaan xidiga Willian 10-kii daqiiq ugu horreeyay ahaa qeyb ka mid ah nadiga kubadda cagta Arsenal mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa, sababtoo ah marka ugu horeysa waxa uu isagu dhinaca oo dansanaa ayuu isagu xarako u yeelay, isla markaana dhaqdhaqaaqiisa uu soo celiyey. Sidoo kale xidiga Pepe waxa uu isagu noqday dooq kale oo isagu caawinaya kooxdu. Waxaanu aragnay marka Arsenal oo iyadu ka fiican, ka fursado badan marka la eego, iyadoo 15 daqiiqo halisa iyadoo samaysay, isla markaana ka fiicnayd Manchester United, fursado halisana iyagoo heshay. Intaa wixii ka dambeeyay Arsenal dib bay usoo noqotay. Waxaanu aragnay mar kale iyagoo ciyaarta xiranaya, isla markaana 4-4-2-deedii kusoo noqday, si wanaagsan u difaacanaya, xidigaha garbahana ay soo caawinayaan xidigaha dambeedyada si iyadu masaaxooyinka u dilaan. Waana waxa ay ugu halista badiyeen Manchester United, sababtoo ah haddii ay jiraan masaaxooyin qeybta hore, masaaxooyinka ay heshay kooxda kubadda cagta United aad bay u yaraayeen. Waxaad garan karaysaa marka la eego xidiga Bruno Fernandes oo hal kubadood isagu shuda qeybtii hore, qeybtii dambena isagu fursado badan uusan helin marka la eego, oo kooxdiisuba ay wareersaneed marka la eego. Ima kooxda kubadda cagta Manchester United, Arsenal labaduba waxaan dhihi karaynaa waxay ahaayeen hal mid oo muhiima ayaa ka maqnaa. Haddii ay haysan lahayn labada kooxoodba weeryahano dilayaala, dabcan xidiga Cavani waa dadaalay, laakiin sidoo kale Arsenal fursado halisa bay samaysay. Labada kooxood fursadihii ay sameeyeen waxay noqon lahaayeen marka la eego ciyaartu kuwa 2-2 ama 3-3 iyadu ka dhigi lahaa. Laakiin haddii ay haysan lahayn weeryahano dilaa aan dhihi karayna ama maanta tawfiiqdu waafaqday, isla markaana kubado badan dhalin lahaa, waxaan arki lahaa ciyaartu ciyaar goolal, ciyaar lagu raaxaysto si toos inay u noqon lahayd, sababtoo ah qaybtii dambe wuxuu ahaa mid ka furnaa Manchester Unitedna fursado ay lahayd, nadiga kubadda cagta Arsenal fursado ay lahayd. Waana wax keenay marka labada kooxoodba inay iyagu si geesinimo leh qaybtii hore waxay soo dhigeen ay soo bandhigeen ka badan ay soo bandhigaan, isku badan isku markaa daya markaa badan lahaayeen. Waxay ahaayeen kuwa dadaalay labada kooxoodba. Arsenal oo ciyaar cajiiba ciyaartay qaybtii dambe kana fiicneyd marka la eego qaybtii hore waxay soo bandhigtay. Sidoo kale Man United oo waqtiyada qaar fursad ay lahayd. Marka ciyaar labada kooxoodba marka isku miisaaman, isku agdhow, cadaalada ayay marka labada kooxoodba ciyaareen. Barbaruhuna waa iska markaasi cadaalad marka la eego, laakiin guuldarrada marka la eego naadiga kubadda cagta United ayay u tahay kulanka, sababtoo ah inaad dhibco ku lumisay kooxda kubadda cagta Sheffield waxay tahay midda koowaad mid markaa ay natiijadoodu guranayaan, sababtoo ah City way kaa fogaatay marka la eego, oo Sheffield shalay aad kusoo horkuftay ayay maanta garaacday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man United nafsiyan waa laga dareemayay in guuldarrada, in markaasi barbarahan uga dhignaa guuldaro, sababtoo waxay kusoo galeen in iyagu ay adkaadaan, maysan markaasi dhicin. Nadiga kubadda cagta United markaa mar kale ayay guuldaro markaasi barbaro u dhigma guuldaro iyagu la kulmayaan, isla markaana Arteta iyo Solskjaer hardankoodu waa soconaya, Solskjaerna uu ku fashilmaya Arsenal in Premier League isagu uu ku garaaco. Barbaro badan iyo weliba guuldarooyin ayuu hore markaasi isagu haystay. Ima kulamo badan ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Everton Newcastle 2 gool iyo waxba Newcastle baa ku adkaatay Everton. Goodison Park baa lagu garaacay weliba xitaa. Crystal Palace gool iyo waxba bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Wolves. Ima City gool iyo waxba bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Sheffield United. Dabcan Pep Guardiola iyo wiilashiisu waxay doonayaan iyagu farqiga inay sii dheereystaan. Dabcan saddex dhibcood oo nadiif ayay hadda markaa kooxda kubadda cagta ee iyadu City hadda ka sarreysa kooxda Man United, iyadoo aad ogtihiin City kulan kale oo Everton inuu hadda u harsan yahay. 41 dhibcood ilaa 43, 44 dhibcood ayaa la kala haystaa, oo City saddex dhibcood oo nadiif ayay hadda ku hogaaminaysaa. Kulanka hadday soo badiyaan farqigu lix dhibcood buu isagu noqonayaa, halkii isagu markaa afar ka noqon lahaa, oo laba ayay lumisay maanta Man United. Imaa naadiga kubadda cagta United si kumeel gaara ayay horyaalka usii haysay shalay, maantana si kumeel gaara waa lagala wareegay horyaalka, waad ogtihiin. Maanta waxaan ku leeyahay haddana si kumeel gaara ayay kaalinta labaad u fadhiyaan. Haddii berritole Leicester ay soo badiso, kumeel gaarkii waa wareejinayaan kaalinta labaad, oo si rasmi ah naadiga kubadda cagta Leicester ayaa noqon doonta naadiga la tartamaysa City, isla markaana musharaxa labaad u ah kaalinta labaad ay markaa saddexaad ayay tegi doontaa naadiga kubadda cagta Man United. 39 dhibcood ayay Leicester leedahay. Hadday soo badisana iyagu waxay iman doonaan 32 oo ah, waa 42 oo ah markaasi farqiga hal dhibicin hogaanka ay kaga hayn doonaan, kaalinta labaadna ay ku geli doonaan. Imaa Liverpool way ka sarreyn doonaan. Liverpool afraadeeda bay fadhidaa, farqiguna afar dhibcood ayuu noqonayaa, walow naadiga kubadda cagta Liverpool lagoyahay markaasi kulankeedu in iyagu ay ciyaartay isku kulama yihiin oo kulan bay dheer tahay naadiga kubadda cagta Man United, oo United baa kulan dheer marka la eego, oo berri bay ciyaareysaa filayaaba. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal ba iyaduba kaalin sagaalaad bay ku jirtaa, laakiin waxay sugi doontaa Aston Villa, Southampton iyo markaasi kooxaha lamidka iyo Chelsea oo markaa kaalin sagaalaad ku jirta, laakiin Arsenal sideed bay ku jirtaa. Booska bay usoo noqon doontaa hadday badiyaan kulamadaasi. Marka ciyaarta Real Madrid waa daawan doontaan, si shargaray saxbadeen la wadaaga sana.